Niman loser ma ahan, naftooday ku kalsoon yihiin. Gabadhaas waxay sheegaysaa inay run yihiin, og yihiin dhaqanka Soomaaliyeed meelo badan inuu gabdhaha ku tacadiye og yihiin, so way isku kalsoon yihiin.
Oo Daahir Calasow ayaa keenay dukumentigiisa oo dhammaystiran. Naxdinta uu nahay inaan kula wadaaga ayaan rabaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad igu saarto videogan, like saarto. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro.
Kalsoonidii ka maqan xaggaana ka dhimatay. So hal qof hadduu afka kala furaba, mashruuc baa soo qaadatay, diinta ku socotaa, bulshada ku socotaa. Kadib markii Fatxiye Cabsiye ay soo post garaysay hordhaca podcastigeeda, raggii Facebook joogay ee duuleystayaasha ahaa iyo qaar yar oo kamid ah xag dhanka TikTok jooga waxay bilaabeen inay ka mudaharaadaan podcastigaas soo socdo, waxayna rabaan inay joojiyaan, sida inay podcastiga joojin karaan oo kaleeto. Yaa tihiin markaa podcastiga joojinaysa? Qofkii wax wareystana ma tihiin, qofkii la wareystayna ma tihiin. Okay, ee hadda ka hor baa walaalkan Cabdiliil Cusmaan markuu gabadhii Yaasmiin soo wareysanayay podcastigeeda joojiseen, idinkoo ku saleynaya inay qaawan tahay, iyadoo xataa channelkaas ay dad badan oo qaawan oo gabdhaha ay kasoo muuqdeen. Okay, taas kasoo gudubba. Fatxiye Cabsiye maxaa ugu cabsanaysaa? Yacni gabdhaheena tan hadda waxaa ku dhaleecaysaana ku eedeysaa meesha ma jirto. Mashruuc bay soo qaadatay iyo gabdhaha yaryarkay naga fasaadinaysa. Anagaa diyaar weyn walaal in nala fasahaadiyo. Haddii la dhahayba dulleysta iska ilaaliya, ragga xun iska ilaaliya, weligay Fatxiye Cabsiyo oo inay meel soo fadhiista ragga Soomaaliyeed isku wada qabanaysa ma arkin. Ragga way kala qaataan. Kii dullaystana dulleystanimadiisa iyo wuxuu dullaysta ku yahay noo sheegtaa, kii astaanta fiican laho inaan raacno anaga yacni oo noo roon tahayna waxaa ku raaci lahayn iyo astaamuhu leeyahay sheegtaa. Marka adiga haddaadan dullaysta yani kuleelka iyo ku haya iyo cabsida kugu jirta, argagaxa iyo mudaharaadka aawadid, maxaa waaye? Nimanka toosanaayba yani waxaas yani dhib kuma hayso. Dheriga maxaa karkar ka keenaa maqli jiro? Waa kuleelka. Idinkan waxaa Fatxiyo Cabsiye ugu cabsanaysiin oo yani ugu argagaxaysiin oo hadda la mudaharaadaysiin, runta idin sheegaysa waay. Runta waa yani runsheeg waa ceeb sheeg baa maqli jira. Ceebihiina banaanka lasoo dhigaya, ceebihiina la faafinaya, gabdhaha yaryarkaa nigala digayaa, dulleystayaasha runta loo sheegaya, halahaas baa idin dhibaysa. Ta kale, ragga Soomaaliyeed waxaa kaga yaaba jiheeye jiheeye ahyaa waxay u arkaan mataqaanaa nin fiican oo mas-uul. Waxay dhahaan dhilooyinku dadka ka waaniya, dhilooyinku karbaasha. Iyadana dulleystayaasha dadka waanisa, dulleystayaasha karbaashta. Adi dhilaha lagaa waaniya, ana duleystaa laga waaniya. Maxaa yani kuleelka iyo qaraarka ku haya maxaa waaye? Ani waa ogolahay adi jiheeye dhegeyso, it's up to you. Ana Fatxi Cabsi anaa dhegeysanayo, ana ii taala. Okay, taas waxaa igaga daranbo, guys, aad baa u xamaasadeysnaa, call baa isoo galay horta. Taas waxaa igaga daran markaa dhahaya waxaa ka wadaa ninkii hadda podcastigii duubayay, maxaa la dhahaa, tubada khasaalada intuu soo qaatay ragga xubintoodii waxaas wax la gelgeliye ka sheekeynaya, cid podcastigiisa intay soo qaadato falanqayso waxaan waa qalad, bulshada ha laga qabto nin dhahaya indhaha ma saartay? Maba arkaysidba. Nimanka ayaga isma cishtaan, iskumana jeedaan. Okay, jiheeye nin waaninaya ma aragtay? Maba arkaysidba. Okay, Daaci Saalax midkay dhahayeen oo podcastiyadiisa de iyo siduu gabdhaha u galayay anshaxumada dhaqanka Soomaaliyeed xataa heer uusan gaarsiisnayn uu gaarsiinayay, cid ka mudaharaaday ama ka hadashay ma aragteen? May. Laakiin gabar wax baratay, gabar aqoon yacni shaqaysata, gabar financial ahaan isku filnaa markii la waxay kaliya ka xanuunsadaan waxa waaye haddaa anu maanta soo istaago aa dhaho dumarow, financial ahaan waa inaa isku filnaataan, maxaa la dhaha, waxbarasho ahaan waa inaa isku filnaataan, waa inaa naftiina qof hebel ku xirin, waa inaa naftiina nin ku xirin, meeg baa laga soo mashruuc bay wadaa gaala. Idinka mashruucan iyo gaaladan iyo waa lasoo dirsaday iyo diintay duulaan ku tahay iyo dumarkay duulaan ku tahay, waxa bulshada duulaan lagu yahay waxa ahayn mataqaaniin miya? Bal idinka ordaha mashruuca soo qaata, yaa inka celinaya, yaa idinka lacag jecel? Mashruuca anaga nagu tilmaamaysa inaan soo qaadanayna, ma idinka soo qaadataan oo wax inoo sheegtaan haddaa run sheegaysaan? Walaal, runtaad diidaysaan, runtana lagama aamusay. Podcastigaas haddaa idinka dhib idinku yahay, anagaa dhegaysanayno. Kuleelka idin haya maxaa waay horta? Yani dhibaatadu inku haya podcastigaas maad iskaga aamustid? Haddii adiga yani wax lagaa sheegay aysan wax run ahayn, maa iskaga aamustid? Taladeeda anagaa u baahan. Gabdho badan baa ku faa'iiday, niman badan baa Fatxiyo Cabsiye taageero. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Of course niman loser ma ahan, naftooday ku kalsoon yihiin. Gabadhaas waxay sheegaysaa inay run yihiin, og yihiin dhaqanka Soomaaliyeed meelo badan inuu gabdhaha ku tacadiye og yihiin, so way isku kalsoon yihiin. Idinka kalsoonidii aan ka maqan xaggaana ka dhimateen. So hal qof hadduu afka kala furaba, mashruuc baa soo qaadatay, diinta ku socotaa, bulshada ku socotaa.
Intii aan naqaanay waa la isla dhaafay. Maantana waxay maraysaa in laga mudaharaado podcast la soo dayn rabo oo lagu wareysanayo Farxiyo Cabsiye. War meel kasta inay dagaal kaga jiraan. Bal miyaad aragteen weli ninkan, ma aragtay, Cabdiraxmaan Qoys la yiraahdo ee dulaystaha ee wuxuu rabo ku hadlo iyo kii kaleeto Daaci Saalax la oran jiray, say podcastiyadiisa u jugi jireen? Waad ogtihiin, ma ogtihiin? Maalintii hore waxay maraysay Yaasmiin hadday kusoo gabanayeen inay yidhahdeen way qaawan tahay.
Haddana Farxiyo Cabsiye waxay marayaan inay yidhaahdaan nin caddaana qaba, oo hadduu qabo mininkuna qabi lahaa? Hadduuba qaba, say ku sheegiyaan, ma iyaguu qabi lahaa? Teeda kaleeto, waxaan arkaya kuwo badan oo ciida ka badan oo maaragtay Facebooka. Waxaan isla horta niman jaahiliina oo maaragtay 40 jiro ah baa isugu tagay. Mid kuwo waxaan arkayay soo qoraya gabadhan waxay ku xadgudubtay diinta Islaamka iyo xadiisey beenisay, xadiisey iyo beenisay iyo diin Islaam sidan ku gudubtay. Iyo markuu qofka waraysi laga qaadayo, sababta aad usoo orodaan oo wax hore aad u keentaan maxay tahay? Wax hore xitaa hadday jirto, maxaa iiga galay? Mininkaa dhegeysanaya, mininkaa dhegeysanaya. Teeda kaleeto, waxaa iiga daran kuwa le gabdhaha yar bay naga fasaadinaysaa. Gabdhaha yar waa rabnaa, annagaa rabna, annagaa dhegeysana, annagaa maclimad noo tahay, annagaa hadalkeeda maqalna. Ininka maxaa iniga galay? War dhibaatada haysata dadkan, dhibaatada haysata dadkan baan anigu garan la'ahay. Dhibaato aanan anagii dhegaysanayeyba aanan haysanin baa haysata. Waxa iiga daran waxay ku leeyihiin, midba wuxuu soo qorayay ninkan maaragtay wareysanaya Mahad, wiilka ilma adeer baan nahay oo waan la hadlay, boodhkaasiga lama soo daynayo. Wiilka anigu si fiican baan u aqaanaa, Moon Media weligay baan daawan jiray, subscribe bay ii ahayd, dadka ku rukuman baan ahaa, dadka ku xidhan baan ahaa. Wiilka Mahad wiil aqoon-yahana oo aanan dulaysto ahayn, I know inuusan warkooda maqlayn, uusan waxba ka yeelayn. Ma ogtahay meel kasta inaad guntiina boodhkaasi ay ugu dambeysay oo ay ku mudaharaadeen ay lahaayeen, waxay kulaha waxay faafinayaan gabdhii baa isku yimaadeen, waxay soo xidheen maaragtay dharkii dhaqanka ahaa, kulaha waxay faafinayaan reer galbeed dhaqanadoodii. Reer galbeedka xaggay guntiinada uga timaadaa? Waxaa dhibaysa gabdho isku yimaada, waxaa dhibaysa gabdho dantooda isku sheega, waxaa dhibaysa qof kasta oo dantii gabdhaha wada. Farxiyo Cabsiye hadda maxay ku qabsan karaan? Waxay hadday yidhahdaan xitaa nacayb bay taqaanaa, ninacayb bay taqaanaa hadday yidhahdaan, ma keeni karaan, sababtoo ah waxa ugu badan ee erayada jacaylka ka hadla ee oraayada ugu quruxda badan ee lasoo qaato waan ognahay inay iyadu leedahay ee TikTokta wada haysta. Dulinimo, dulaystanimo, maseer, kalsooni darro bay isku wada darsadeen, bay isku darsadeen. Intaasoo sanay soo hadlayeen, dumarka soo caynayeen, jiheeyihii bay barbar dhigayaan oo ay leeyihiin kanay ka mudaharaadayaanoo tanay u socdaan. Intaasoo sane baa dumarka ka hadlayseen, intaasoo sane baa dumarka ku mudaharaadayseen, qof inay la hadlayna ma jirin. Maanta kadib gabadhii aan wadano ama gabadhii aan anagu soo waxaysano, haddaad marba mid aad diin dhakada ka saartaan boqolaal qofka bini-aadanka xitaa unasteexee ma yaqaanaan, xitaa hadday wax ka khaldan yihiin say sheegayaanba unasteexee ma yaqaanaan. Waa been, dulinimay ka tahay, diinna kama ah, diin difaacna kama ah, ma fahantay?
Booda rag maalin walba mid baa qaawan. Dhowr bilood ka hor Yaasmiin podcastigii laga soo duubay, interviewgii laga soo qaaday, waa laga wada qayliyey, waa la kansalay. Maanta qofka arrintaas maroy waa Fatxiye Cabsiye. Lama kansalaayo because kulligeenna popcornteeda noo diyaarsan, watch party baan diyaarsannahay inaan fiirsano xigmadda Fatxiye Cabsiye afkeeda kasoo baxayo. Laakiin maanta meel walba waxaa lagu hayaa dhaqankiibay xumeysay, diintiibay meel kaga dhacday. Dad baa xataa waxay marayaan inay dhahaan waa lacagaa lasoo siiyo, waxaa lagu soo dhex daayay dadkii Soomaaliyeed, waa in laga qabtaa. Maalin walba gabar baa la dhahayaa hala qabtooy, message xun ay wadaaye, gabdhihii kale haleynaysaay. Gabdhow ogaada, maalinba mid baa gowaankan loo soo saaraya.
Farxiyo Cabsiya waanu ka baqaynaa, gabdhahay nagu dirtaa, ha nagu soo daynina. Waxaad rabtiin Farxiyo Cabsiye qabkeeda inaad jabisiin, laakiin ma jabin kartiin, maad jabin kartiin. Faaraxyaashaan oo nolosha ka dhacsan. Tan kaleeta ninka Farxiyo Cabsiye fidhiyo ka duubay, fidhiyogaa loo geeyo. Waryaa, nin rag haddaa taho xiniyo kugu jiraan oo nin rag tahay, car fidhiyoga soo daa, car. Dadkiibaa igu soo jabay. Dadku yaa weeyaan? Adiga Faarax kaliya ku daawadaa se adiga miyaa lagu amraa? Adayba Farxiyo Cabsiye, adigayba Farxiyo Cabsiye intay hoos usoo degtay bay ku hor fadhiistay. Adiga adayba wax kaa soo qaaday, aday wax kaa soo qaaday. Adigii marka hadafka keliyaad meesha kalaad waxay tahay Farxiyo Cabsiye qabkeeda in hoos loo dhigo. Wallaahi baan loo dhigaynin, wallaahi baan loo dhigaynin. Waa naag tagtay, waa naag tagtay. Jah, Farxiyaasha ma Farxiyo Cabsiye ka baqaya? Gabadhii hore waxaad ku haysateen way madax qaawantahay. Farxiyaad maxaad ku haysateen? Kaalay qanci dee, wax igu qanci, aan ku qanco. Halka midhaa kuu sheega waxay tahay Cabdi Khasaaraa tahay. Meesha waxba kan wax duubana waa Cabdi Khasaare, waxba meesha kuma hayo. Kuwan wuxu qorqorayaan waxba meesha kuma hayaan. Waryaa, meeshaan dumar baa iskala idin dhahay.
Dumarba iskale. Qofkuna marba hadduu mujtamaca ku fakaro waxay ka aaminsan yihiin, heer ma gaadho. Aniga Raaniya isku filan ahaan, adduunku hadduu iga soo horka jeedsado, dadka dhan igu yidhahdeen waanu kaasoo horka jeednaa, halkaasaan u dhaqaaqaa anugu dhinaca mutamarida, ana mutamarida, halkaasaan u dhaqaaqaa, because mujtamaca Soomaalida maxay hayaan ku dhex jira? Maxaa idinku dhex jiraan? Munaafaqad iyo qabiil iyo hoos in la isku jiido iyo in la isdhibaatayaan ahayn. Maxaad haysiin? Maalin walba gabadh baa inta podcast laga duubaa waxaa leeyahay lama soo daynayo. Maxaa la rabaa? Ma fahmaysin sheekadan. Psychology ahaan qofka in hoos loo dhigo. Yaad u dhigi kartiin dee hoos? Naagahan waa naaga tago, idinkiiyo faamilkiina waa idin iib geyn karaa. Adiga ka wax duubay iyo kuwa wuxuu qoraayaba, Farxiyo Cabsiye caqligeeday ku iibgeyn kartaa. Wallaahi suuqa xaraashka laydin geyn karaa. Uqsimu billaahi, suuqa xaraashka baa caadi laydinku xaraashi karaa caqli darteed. Fadhiga waa kaa suganaa, ninow, ninow, annaga fadhiga waa kaa suganaa, waa kaaga fadhinaa. Okay, waa lagaaga fadhiyaa fadhiyoga. Layga soo jabay. Yaa kugu soo jabay? Laba qof qoraalay kuu qoreen, ma adiga fidhiyo dhan ku baajine? Maskax ma lihid miyaa? Soo daa fidhiyoga, fidhiyoga soo fasax. Maa la iga soo jabay? Yaa ku yidhi yaa lagugu soo jabay? Cid kugu soo jabtay? Laba qof, afar qof wax kugu soo qoray. Naagaa ku daawada, niman baa ku daawada. Niman hadda arag maaha nimanka o dhan idinkoo kale. Niman waxaa jira caqligooda iyo garaadkooda shaqaynaayo, laakiin nimanka ka baqaaya Farxiyo Cabsiye oo wax matarayaal, Cabdi Khasaare, naagtiisii dayacay, ilmihiisii dayacay, naftiisa dayacay, hagaasa calooshu intaa dhar leeg tahay, tacbaana, ilkihii jajabeen, ebera zero zero ah. Ha, laakiin ragga caqliga leh, isku kalsoon, kalsoonida isku qaba, yaa maaha ragga Farxiyo Cabsiye kama daharaadi karaa. Waa wax matare ka Farxiyo Cabsiye kama daharaadayo. Kan wax duubana waa wax matare weeye isaga laftirkiisu. Yaa ku yiri duu Farxiyo Cabsiye? Yaa kugu yiri markii hore waco? Haddaadan xiniyo aad kusoo geliso podcastka aad ka qabatay haddaadan hayn, yaa ku yiri dee kaalay alla kuma daraa Farxiyo Cabsiye duub? Waryaa, way ku tanaasushay. Anigu waxaan ogayay waxa istiri intii la odhan lahaa way diiday. Iskaga tanaasul, waxbana kama bedeli kartiin dee. Maxaad ka bedeli kartiin? Maxaad ka bedeli kartiin Farxiyo Cabsiye? Maxaad ka bedeli kartiin Farxiyaashow? Maxaad ka bedeli kartiin? Waxba. Meeshaan waa la kala sheekiyey, mataqaanaa waxaa la dhaho. Annagu waaba idinka shakinay, horaa baa idinkaga shakinay, waa horaan ogaanaba. Waa qayb lifti qaadatay aad tihiin, qayb lifti qaadatay nimankiinan iyo jiheeyoo kaleeto, qayb ilku intaa dharaa leegyihiinoo 40 50 jiro ku gaboobay oo naagna rabin, naagna nacnaa, naagaha idin naco idinka tegay. Dee walaal, shaksiyadiina idinku nacana. Farxiyo Cabsiye idinkumay dirin. Farxiyo Cabsiye naag kaamay kaxaynin. Ku seexo, kusoo toos, habeen iyo maalin kulad. Farxiyo Cabsiye naagna kuguma dirin, naagna kaama kaxaysa gabadhaas. Shaksiyadaada lagaaga tegay walaal. Hadda jiheeyo kaleeto baa idin ah role model. Jiheeyo kaleeto ilkihiisu ka shaqayn kari waaye, indhihiisu ka shaqayn kari waaye. Odaygaa weynka isagoo maanta isqarinaya, 30 baan jira. 30-ka miyaa la bedelay? Ma sidii lagu ogaa baa laga bedelay 30-ka? 30 baan jira oo 50 sano jira oo da-diisa ka faanayo ayuu wuxuu leeyahay gabadh yar baan u baahanaya, Farxiyo Cabsiya igu dirsa, ima rabto. Yaa ku rabo? Akhlaaqdaada foosha xun baa lagugu nacay. Yaa weya naagta hoosta kaa soo galaysa adoo kale? Waryaa, idinkoo role modelkiinu jiheeye yahay, anagana iyo Dhuqbilow mid la dhahay muxuu aha iyo mid kale tana magac lahaa ii sheega iyagoon magaciis, mid halka oo madax iyo calola lahaa. War role modelkiinu waa kaa. Maxaad marka noo sheegaysin anaga? Yaa wax idinku falaayo? Yaa idin rabo? Yaa idin doonaayo? Farxiyo Cabsiya naagaha o dhan waxaan aan ku bogaadinaya inay sawirkeeda soo qaataan. Nimankaa hala weeraro, gabadhaan hala siboodo. Farxiyo Cabsiya cidna siboodo uma baahnay, laakiinse waa in la tusiya Faarxiyaasha, we are going, brothers. Annaga idiima joojinayno,